Ciiddii cadiinta iyo baruurta la isla dhici jiray iyo xafladihii ashqaraarka lahaa ee waddamada Khaliijka Carabta sanadkan sidii hore ma ahoo beerka dhulka lagu wada hayaa. Waa intaasoo gantaal Iiraan soo gantay reeraha ay ku habsadaane. Iiraan oo Carabtii ka badbaadisay xoolihii tirada badnaa ee la gowrici jiray iyadoo aan lahayn dadkii cuni lahaa. Wax badan baa la arkay rati iska dhan oo saxan weyn ama barkad weynba dhex fadhiya, afarta geesna uu kaga hareeraysan yahay bariis bisil oo aan is idhi waa dhowr jawaan oo midkiiba 50 kiilo qaada, ayaa waxaa dhinacyada ka fadhiya toddoba qof oo keliya. Hadda waa meel ay ka dhargi karaan 70 qof. Waxaasi oo falaad iyo faakihaysi Iiraan ayaa sanadkan maya tiri. Xaaladda ammaanka ayaa laga walwalsan yahay, iyadoo hoos loo dhigay isu soo baxyadii caadada u ahaa dalalka Imaaraadka Carabta ee Midoobay, Qatar, Sacuudiga, Baxrayn iyo Cumaan munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Sanad kasta maanta oo kale xaflado midabo badan oo aad looga soo shaqeeyey ayaa waddanka oo dhan lagu askaysiin jiray, tiiyoo cunto dhaqameedyada iyo ciyaaraha lagu kabi jiray. Qoysaska, gaar ahaana carruurta iyo xaasaska, meelaha ugu quruxda badan loo saari jiray si farxadda ciidda loo dareensiiyo. Maantase ma jirto oo waxaa laga fakarayaa gantaal dhexda ku soo jira, halkii berigii hore laga fakari jiray wan weyn oo dhex fadhiya saxan bariis iyo qudaar ah si dhinacyada looga galo. Xidigu maalinba meel ayuu joogaa, maantana dhanka kale ayuu u wareegay oo Carabtii waa laga wareegay. Barwaaqada iyo nimcada la isma siiyo oo wataa xaalku uu sidaa uu yahay, dariiqyadiina ay cagta ay ku yar tahay. Waa ciiddii ugu horraysay intii ay Carabtu ay batroolka ay heleen ee Afrika ay ka qurux badan tahay waddamadii lacagta sida turubka u baandhayn jiray ee Khaliijka Carabta. Maxay lacagtu tari mar haddii aan la haysan nabadgelyadii lagu cuni lahaa? Waa adduun iyo xaalkiise. Abwaan hore ayaa laga sheegay, wareegtaa waa silsilad. Hal abuur kale oo niyadda u dhisaya quruun lagu habsadayna waxaa laga hayaa: dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee waa laga dhammaadaa. Dalalka joojiya xafladihii munaasabadaha ciidda sida ruwaayadaha, xafladaha waaweyn ee dadka badani ay ku kulmaan, tiyaatarada lagu soo bandhigo ruwaayadaha iyo bululayrka cirka loo gano, waxaa ugu horeeya Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo sanadkan la mamnuucay xaalad amni awgeed. Taa beddelkeeda shacabka waxaa lagula taliyey in ay guryahooda ay joogaan ama ay iska ilaaliyaan meelaha la isugu yimaado si loo yareeyo khasaaraha, waaba haddii gantaal soo fakaday uu ku dulhabsadee. Sidani waxa ay dhacaysaa markii ugu horreysay sanadkan 2026-ka. Saddexda dal oo lagu yaqaanay munaasabado laga badbadiyey oo qarash badan la geliyey ayaa go'aamiyey in guryaha loo bato. Waxaa kale oo gobolka laga baajiyey ilaa iyo 17,000 oo duulimaad oo ganacsi iyo dalxiis u badnaa, iyadoo ay diyaaradihii halkaasi isku dhaafdhaafi jiray dushooda laga leexiyey loona weeciyey dhanka hawada Afrikada Bari, gaar ahaana Itoobiya iyo Soomaaliya. Meelaha gaabiska laga dareemayo waxaa ka mid ah suuqyada laga adeegto, dadka fasaxyada ciidda isgarbin jiray iyo guud ahaan wax kala iibsiga oo si weyn hoos ugu dhacay. Xaaladda cakiran ee marinbiyoodka Bershiya waxaa kale oo uu tirtiray ama dhulka uu dhigay dhaqaalihii ganacsiga uga soo xaroon jiray wax kala iibsiga faraha badnaa ee maalmaha ciidda ay soo dhowdahay iyo xitaa maalmaha farxadda ciidda dhexdooda. Dalka Qatar waxaa xanibnaa xafladaha waaweyn ee ay dadka faraha badani ay ka soo qaybgeli jireen iyo weliba barnaamijyadii madadaalada tan iyo dhammaadkii bishii Februari oo ahayd bilowgii dagaalka Bariga Dhexe. Amarka dowladda ayaa ka dambeeyey kadib markii ay dhanka Iiraan ay ka soo dhaceen madaafiic aan loo aabayeelin goobaha la degan yahay ilaa iyo xarumaha ganacsiga. Waddanka Imaaraadka Carabta ee Midoobay ayaa la kulmay aargoosigii ugu xumaa. Dhulka la beegsadayna waxaa ka mid ah garoonka caalamiga ah ee Dubai, halka loo yaqaano Global Village, oo ah meel maanta oo kale lagu arki jiray dad labisan, faraxsan oo isku cindanna ay ka buuxi jireen. Goobaha kale ee munaasabadaha ciidda qofkii laga waayo la xisaabin jiray qof aan macno lahayn ama Dubay joogin waxaa ka mid ah deegaanka Riverland Dubay iyo weliba Wild Wadi Water Park oo ah goobo xul ah oo maalmaha farxadda ku wacan. Sacuudiga laftiisa waxaa shacabka lagula taliyey in ay guryahooda ay joogaan kadib markii inta badan magaalooyinka waaweyn ay gantaallo hareeyeen. Guud ahaan marka la isku soo wada duubo, munaasabadii ciidda ee sanadkan ee dalalka gacanka waxaa hareeyey dagaalka Iiraan. Soomaaliya iyadu dhanka waa ka ladan tahay, mana jiraan weeraro toos ah oo la isku hayo. Waxaase jirta abaar dalka iyo dadka oo dhan saamaysay. Haddii aad Soomaaliya joogtid, ma hubo in aad maanta hilib cuntay mise macmacaanka ayaad u badnayd. Halka faallada ah ayaad noogu sheegi doontaa. Dagaalka xargaha goosta ee huwanta iyo Iiraan u dhexeeya ayaa saamayn taban iyo mid toganba waxa uu ku yeeshay nolosha reer Qasa oo iyagu in muddo ah ka durugsan goobta la isku hayo.
Iyadoo xaaladda ammaanka markii horeba ay ahayd mid aan caga ku taagnayn oo dareen ku joog ah, ayaa qiimaha maciishadda iyo dharka cirka lagu shareeray. Waxaa hoos loo dhigay dabaaldegyadii waaweynaa ee bannaanka loo soo bixi jiray iyo kulamadii dadweynaha. Waxaa aad u hooseeya dhaqdhaqaaqa dadka, tii oo dhaqaale xumada ka sokow uu qof kastaa isleeyahay armaa madfac kugu soo habsadaa. Xuduudka xiran ee Gaza ayaa xaaladda uga sii daray, iyadoo shacabka badankii aysan awood u lahayn iibsashada dhar cusub ama waxyaabaha daruuriyaadka ah ee ay cuntadu ay ugu horrayso. Qoysaska badankooda waxaa dantu ay ku qasabtay in ay dhinaca nabadgelyada xoogga saaraan, hoosna u dhigaan dabaaldegyada. Waxaa kaleeto oo ahmiyad weyn leh in reer walba uu guriga uu soo dhigto waa inta awoodee cuntada gasacadaysan ee diyaarka ah, bilaayo madaxa la qaadi waayo oo weerar iyo weerar celis xaalku u noqdaaye. Waxaa la iska ilaaway xoolihii la qali jiray ee dhegta dhiigga loo diri jiray iyo hilibkii ariga u badnaa ee maalintaasi la jari jiray. Masaarida deriska la ah iyadu waa shidanaaba shidan, howlahoodana waa iska wataan, albaabkiina waa ka handaraabteen. Iyaga waxaa u daaran miro u fasirmaya sida bil ciideed farxad loogu soo baxo ku bogaajo ma og tahay, badankayga waayahan kalgacayl barriinsaday inuu buuxo ma og tahay. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.